بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Madaakhilu Shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaan ka sheekaynaynay. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabihii inoo dambeeyey, shaydaanka dadka wuu arkaa, laakiin asaga lama arko. Waxyaabahaasi, sifadaasi, alru'ya, aragtidaasi, waxaa lagu imtixaamay bini aadanka oo asagoo aan arkaynin. Taasi marka waxaa la yidhaahdaa tilmaanta uu shaydaanka uu leeyahay ka mid tahay. Waxaan shaki ku jirin, aan hore u soo sheegnay, tilmaan khatar ah inay tahay, maxaa yeelay qofkaas tilmaantaasi leh oo asaga ku arkaaya, adiga aadan arkaynin, waa tilmaan oo uu awood uu u leeyahay inuu dadka uu muraaqabeeyo oo waardiyeysto oo uu u gabbado dhaqdhaqaaqooda, u gabbado ayagoon arkaynin. Sidaas darteeda ayuu taxakumaa oo maamulaa. Waxa waaye si xoog badan ayuu qofkaasi, qofka arkaaya asaga laakiin la arkaynin, si weyn ayuu qofka u maamulaa, maxaa yeelay hubkiisii ayaa ka koreeya. Waxa waaye meeshuu cidduu ka soo horjeedo wuu kula dagaalamayaa, wuxuuna u dilayaa si sahlan oo fudud. Hadduu qofkaasi qofka kale arki lahaa, wuu ka carari lahaa, nafsaddiisa waa iska difaaci lahaa. Marka walaakin anna daalika wa huwa laa yaraahu, sidee buu ku helayaa oo iskaga celi karaa isagoon arkaynin? Taas ayaan soo wadnay. Sifadaani khatarta ah oo uu shayddaanka uu leeyahay oo bini aadamka uu khatarka ku yahay, wax kaloo ka badbaadaya ma jiro ilaa qofkii cid ka xoog badan Ilaahay, waxa waaye Allihii ka xoog badnaa qabsado maahane, oo min maalikin haadihi sifaat, awooddaas weyn Ilaahaygi iska lahaa qofkii qabsado maahane. Fa innahu min duuni shakin sayacsimuhu. Haddaad Ilaahay qabsato, waxa waaye wuu kaa ilaalinayaa Ibliis iyo khatartiisii. Ilaahay wuu kaa ilaalinayaa Ibliis iyo waxa waaye qabiilkiisoo dhan iyo wuxuu asaga ka farcamay oo dhan iyo shaqaalihiis oo dhan Ilaahay wuu kaa ilaalinayaa. Bal waxa waaye qalbiga Ilaahay wuxuu ku ridayaa dareen ru'yatu Ibliis, inuu Ibliis inaad adiga arkayso oo kale Ilaahay qalbigiisa ku ridayaa inuu qabto. Maxaan ku idhaahdaa? Annahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ilaahay ayuu yidhi: innahu yaraakum, shaydaan wuu idin arkaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, asaga iyo qabiilkiisii wixii ay isku jaal yihiin, ay isku shaqo yihiin, way ku arkaan, min xaysu laa tarawnahum, meel adiga aadan arkaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa jacalna ashayaatiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun. Shayaadiinta waxaan u samaynay awliyo, waxaan uga dhignay kuwa aan Ilaahay rumaysanayn. Qof Ilaahay rumaysan shaydaan weli uma noqonaayo. Walaa yaqdiru caduwullaahi an yuraaqiba wa yaqtula Mana awoodi karo cadowga Ilaahay inuu muraaqabeeyo oo kor ka waardiyeysto uu dilo, ilaa ulaa'ika almubadiriin, kuwaan oo mubadiriinta ma ahane. Waxa waaye kuwa mubadiriinta bilbaatili, baatilka ku xadgudbay, almusrifiina fiihi, baatilka kuwa ku dheeraaday oo ku xadgudbay ma ahane. Kuwaas unbaa, maxaan ku dhahdaa, uu awood u leeyahay. Amaa ulaa'ika aladiina albasuu anfusahum hiyaaba alxaqi, kuwa dharka xaqa xirtay, wa caahadullaaha calaa an laa yanzica, calaa an yansicuuha, oo Ilaahay kula ballameen inaysan dharka xaqa iska bixinin, ulaa'ika fa ulaa'ika fii xima Allaahi, kuwaasi waxay ku jiraan Ilaahay waardiyihiisay ku jiraan. Fii xima Allaahi, waardiyaha Ilaahay ayay ku jiraan, li'annahum xisbullaahi, kuwaasi waa xisbiga Ilaahay waaye, guruubka Ilaahay waaye. Alaa inna xisba Allaahi hum almuflixuun. Ilaahay xisbigiisa, guruubkiisana way liibaaneen. Marka shayddaan kuwa uu gacanta uu ku dhigaayo waxaa lagu magacaabaa mubadiriin baa la yidhaahdaa. Ina almubadiriina kaanuu min ikhwaani ashayaatiini oo Ilaahay yidhi. Mubadiriintii ayaan u gudugalaynaa. Waxaa dhici karta rubbama yatabaadaru ila adhaani albacdi, waxa waaye dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu dihnigooda ama maskaxdooda inuu ku soo degdego liawali wahlatin, marka ugu horaysaba dadka inuu qalbigooda uu ku soo dego, cinda simaacihim, markii ay maqlaan oo dhegtooda ay ku dhacdo, likalimati tabdiir, mubadirnimo kelimadda la yidhaahdo. Markii dadka ay dhegtooda ku dhacdaba waxay ku soo degdegtaa annahaa tacni, in loola jeedo, kullu maadatin tunfiqu fawqa alxaddi almacquul. Maxaa yeelay xadgudubka Carabiga waxaa loo yaqaanaa wixii xuduuddeeda la dhaafiyo. Marka qofkii mubadiriinta oo shayaadiinta ayay la jiraan oo owliye la yihiin, markii mubadir qofka uu maqlaba isla kolkiiba waxa waaye qalbigiisa waxaa ku soo degaysa wax kasta oo la bixiyo xuduuddii macquulka ahayd la dhaafiyo. Walaakin yabqaa haada tasawur waxa waaye caa'iman. Waxaa la yidhahdaa markii, maxaan ku rahdaa, tasawurkaasi markii la fiiriyo, macnaha markii dadka ay tasawurtaan waxaasi, macnaha waxa waaye qofka wuxuu u malaynayaa wax kasta oo la bixiyo maadatu tan waa yahay tanafuqi fawqa alxaddi almacquul. Walaakin yabqa haada tasawur, aragtidan oo mubadirnimada waxay baaqi ku noqonaysaa caa'iman mutaqatican gayra mutamaasikin maa lam yuxadid bixuduudin wayaqbid bidawaabit. Waxa waaye waxaas oo dhan waxay u soo noqonaysaa wax kasta oo kala go'an, mutaqatica oo aan hisaysanin, haddaan xuduud loo samaynin oo waxa waaye xuduuddaasi xakamaynayso bidawaabit. Falaysa kullu maadatin tunfiqu, wax kasta oo la bixiyo, fawqa alxaddi almacquul, xaddi loogu talagalay wax ka badan wax kasta oo lagu bixiyo, tuctabaru min altabdiiri, waxa waaye in laga soo qaadayo mubadirnimo, macnaha daadaadin. Tabdiirka saas waaye, wax la daadaadiyo. Macnaha haddaan xuduud loo samaynin, qofka wuxuu u malaynayaa mubadirba haddii la yidhahdo qofka wixii uu daadaadiyo, xuduuddii macquulkahayd uu dhaafiyo. Aragtidaasi wax kasta oo aan waxa waaye haddaan xuduud loo samaynin, aragtidaasi ayaa ku dhacaysa sidaas. Marka haddaan daabit loo samaynin, marka waxaa laga leeyahay wax kasta oo la bixiyo oo xuduuddeeda la dhaafiyo inay tabdiir la yidhaahdo macnaheedu ma aha. Ama alinfaaqu nawcaani, waxaa la bixinaya waa laba nooc waay: infaaqun lilxaqi wa infaaqun lilbaatili. Waxa waaye qofka inuu wax bixiyo xaqa inuu wax ku bixiyo, iyo qofka inuu wax ku bixiyo baatil inuu wax ku bixiyo. Labadaas ayaa loo kala saaraa. Marka waa inay xuduud leedahay. Wax kasta oo si badan loo bixiyo oo dhan waxa waaye mubadir waaye ma noqonayso. Waxa waaye laba nooc waaye wax bixinta: mid xaqa xoolihii xaqa lagu bixiyey iyo xoolihii baatilka lagu bixiyey ayay kala noqonaysaa. Wa bi haada sadad qaala Almujaahid, qaabkan iyo waxaani Mujaahid wuxuu yidhi: low anfaqa insaanu maalahu kullah fi lxaqi, Qofka maalkiisa dhammaan hadduu uu ku bixiyo xaqa, hadduu uu ku bixiyo, lam yakun mubadiran, ma noqonaayo. Waxa waaye mubadir ma noqonaayo. Walow anfaqa madda waa yahay maddan fii gayri xaqin, waxa waaye muddan fii gayri xaqin, kaana mubadiran. Waxa waaye qofka haddii xataa hal mud, qofka haddii xoolihiisa oo dhan xaqa uu ku bixiyo, mubadir, mid wax daadaadiyey oo mubadiriinta la sheegayo ma noqonaayo. Amaa qofkii xataa hal mud xaq la'aan uu ku bixiyo xoolihiisa, wuxuu noqonayaa mubadir. Ina almubadiriina kaanuu min ikhwaani shayaatiin, kaas ayaa galaya. Waxa waaye aan u noqono, walnarjic ila alraciili alawal, guruubkii hore, dadkii hore, asxaabta aan u noqono qaliilan, in yar, macnaha dib indhaheenna aan ku celino dadkii naga horeeyey. Fa naraa aclamu nnaasi bikitaabi illaahi bacda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam alladii qaala. Dadkii raciilu lawal markii aan fiirino, waxa waaye dadka Ilaahay ugu yaqaana kitaabka Ilaahay rasuulka kadib, alladii qaala, midkii yidhi ayaa kitaabka Ilaahay ugu yaqaana rasuulka kadib. Ninkaasi wuxuu dhahay: laqad calima asxaabu rasuulillahi sala allahu alayh wasalama annii aclamuhum bikitaabi illaah. Waxa waaye laqad calima, waxay og yihiin asxaabu rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay dadkii la saaxiibay waxay og yihiin, annii aclamuhum bikitaabi illaah, aniga inaan ugu aqaano kitaabka Ilaahay. Walow aclama anna axadan aclamu minii la raxiltu ilayhi. Qof aniga Qur'aanka, waxa waaye kitaabka Ilaahay iga yaqaana haddaan ogaan lahaa, waan u raran lahaa, waan aadi lahaa. Wa huwa aladii qaala rasuul lahi sal allahu aleyh wasalam, waa midka rasuulkeenna yidhi sal allahu alay wasalam, cindamaa nazalat alaaya, aayaddaa markii ay soo degtay, oo waxa waaye waa ninkii yidhi waay aayaddaa markay soo degtay, Ilaahay muxuu yidhi? Laysa cala aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati junaaxun fii ma tacimuu idaa mattaqow wa aamanuu. Aayaddaasi markay soo degtay, laysa cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta korkooda ma ahaanin, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa dadka isku daarsaday korkooda ma ahaanin, junaaxun, dembi, fii maa tacimuu, wax allaala wixii ay quudiyaan, idaa mattaqow, markii ay dhowrsanaadaan oo Ilaahay ka cabsadaan, oo wa aamanuu, oo Ilaahay rumeeyaan, ilaa aakhir alaaya. Qiila lii, waxaa laigu yidhi: anta minhum, ayaga kuwaas ayaad ka mid tahay, soo ma ahan? Haadaa macnaha haadaa saxaabiyun jaliil, huwa kaasi saxaabiga jaliilka ah, kuwaasiyaad ka mid tahay kitaabka Ilaahay lagu yaqaana, oo haddii qof kitaabka Ilaahay iga yaqaana adduunyada uu jiro waan aadi lahaa aad leedahay, kuwaas miyaad ka mid tahay? Kolley dabcan nacam, waa isaga, huwa Cabdullaahi ibnu Mascuud waay. Cabdullaahi ibnu Mascuud alladii cindamaa carafa tabdiir, marku uu gartay mubadirnimada, jaa'a tacriifuhu, waxa waaye asaga oo tacriifkiisa ayuu la yimid, shaamilan, asaga oo meel kasta tacriifkiisa koobaya, daqiiq ah, si fiican loo tafatiray. Cindamaa qaala fiihi annahu, marku uu yidhi Cabdullaahi ibn Mascuud: maa anfaqa bigayri xaqin, maa unfiqa bigayri xaqin, wixii la bixiyo xaq la'aan lagu bixiyo, baatil lagu bixiyo, soo maahan? Balaa, kullu shayin, balaa, nacam, kullu shayin anfiq bigayri xaqin min maalin wa waqtin wa kalaamin fa huwa min altabdiiri. Waxa waaye markaasa waxaa la weydiiyey Cabdullaahi ibnu Mascuud tacriifkii uu ku qeexay oo shaamilka oo daqiiq ahaa, markii lagu yidhi wax kasta oo xaq la'aan lagu, maxaan ku rahdaa, maa unfiqa bigayri xaqin, tabdiirka oo mubadirnimada, wixii xaq la'aan lagu bixiyo, meel sax aan lagu bixinin, sow ma ahan? Bala, inaysan taas mubadirnimo ahayn iska badaaye, way tahay waay. Kullu shayin, shay kastaba, anfaqa bigayri xaqin, wax kasta oo xaq la'aan lagu bixiyo oo min maalin, xoolo ah, xoolo kasta walow shilinba ha ka ahaadee, oo xaq la'aan lagu bixiyo, wa waqtin, waqti oo maalaayacni a lagu bixiyo xaq la'aan, wa kalaamin, hadalka lagu bixiyo maalaayacniga, fa huwa min altabdiiri, waa mubadirnimada waa yidhi. Wa haadihi sifatun min sifaati shaytaani, tani waa tilmaan shaydaanka tilmaamihiisa ka mid ah. Wa zumratuhu, Iyo shaydaanka zumradiisii, asxaabtiisa waaye, annahum yunfiquuna, in ay bixinayaan, duuna malalin, ayagoon daalnayn. Macnaha sifadaani oo xaqla'aan in xoolo lagu bixiyo, xaqla'aan in wakhti lagu bixiyo, xaqla'aan in, maxaan ku rahdaa, hadal lagu bixiyaay, inay mubadirnimo ay tahay ayuu caddeeyey Cabdullaahi bin Mascuud. Taasina waa sifo, waa tilmaan oo shayaadiinta tilmaantooda ay leeyihiin. Waa koox, waa zumradiisa shaydaanka jamaacadiisii tilmaantooda waay, annahum yunfiquuna duuna malalin, xoolahooday bixinayaan xaqla'aan, wakhtigooday bixinayaan xaqla'aan, waxa waaye hadalkooday ayay daldalayaan xaqla'aan, biduuni malalin, ayagoon ku daalayn. Walaakinaha nafaqaatun baatila, waxa waaye bixinta ay bixinayeen shayaadiinta waa bixin oo baatila waay. Fa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yataladadu, qof maamacaansanaya, bi haada alcataa'i albaatil, bixintaasi baatilka xoolaha lagu bixinaayo, wakhtiga lagu bixinaayo. Dadka waxaa ka mid ah kuwa macmacaansada oo dhadhansada oo ay la fiican tahay oo ay la quman tahay. Waayahay, fa taraahu yaxduthu annaas, waxaad arkaysaa inuu dadka ugu sheekaynayo bilbaatil, baatil ayuu uga sheekaynayaa, xataa yusrifu fiihi, ilaa uu ku xadgudbo. Wa yarmi asxaabu alxaqi, dadka xaqa ku taaganna wuxuu ku tuuraa maa laysa fiihim, waxaysan ayaga ahayn ayuu ku tuuraa, ayuu dhahayaa, xataa annahu yakuunu sababan, ilaa ay u noqoto asaga marka sabab, fi tajanubi alkathiiri min aliltixaaqi bacdi waaye bicasabati alxaqi khawfa mima xiika xawlahu. Marka waxa waaye wuxuu wadayaa dadka ahlu xaqa uu ka sheegayaa oo waxa waaye oo uu ku durayaa, xataa annahu sayakuunu sababan, ilaa uu ka gaaro in ay uu sabab u noqdo fii tajanubi alkathiiri, in fara badan inay ka dheeraadaan oo ay ka cararaan, min aliltixaaqi, inay ku biiraan, bicasabati alxaqi, jamaacada xaqa wadata ina ay ku biiraan, ilaa ay dadka ka cararaan. Maxay uga cararayaan? Khawfa mimaa xiika xawlahum, waxyaabaha laga sheegaaya cabsi ay ka cabsanayaan in ayagana la dhaho oo waxa waay culimmada lagu sheegaayo, dadka ahlu xaqa lagu sheegaayo, in ayagana lagu sheego ayay ka baqaayaan, saasay uga cararayaan. Wa kayfa yaciishu haa'ulaa'i, kuwaas sidee bay u noolaanayaan? Waqad asbaxuu ikhwatu lishayaatiini. Wa kayfa yaciishu haa'ulaa, kuwaan sidee bay u noolaanayaan, say ku nool yihiin? Maxaa yeelay waxay noqdeen ikhwatun lishayaatiin. Dadka mubadiriinta ah, xaq la'aanta daldalma, xaq la'aanta wakhtigooda ku bixiya, xaq la'aanta xoolahooda ku bixiya, dadka waxa waaye ahlu xaqa wax ka sheegitaankooda wakhtigooda ku dhammeeya, kuwaasi waxa waaye waxay noqdeen asxaabun lishayaatiini, ikhwatun lishayaatiin, shayaadiinta ay walaalo leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa mubadiriinta kaanuu ikhwaanu shayaatiin. Ilaahay wuxuu yidhi: ina almubadiriina, kuwa mubadiriinta la yidhaahdo oo waxa waaye xadgudubka ku socda oo wax daadaadiya, waxa waaye xoolahooda xaqla'aan ku bixiya, wakhtigooda xaqla'aanta ku bixiya, hadalkooda waxaan xaq ahayn ku daldalma, ikhwaanu shayaatiini, shayaadiintay walaalo la yihiin. Wa kaana ashaytaanu, shaytaanna wuxuu ahaaday, lirabbi, rabbigiisa, kafuuran, midku kufriyey. Shaydaanka ay walaalo la noqdeen rabbigiis ayuu ku kufriyey, shayaadiintana rabbigooday ku kufriyeen. Taraa maa laa nihaayata alatii tantadiru dalika alinsaan alladii yaxmilu bayna yadayhi biramiilan min azayti laa yuriidu an yalqiyahu wa huwa yaclamu ana atariiqa aladii yasiiru fiihi muwaasilan ila annaari. Marka waxaad arkaysaa ayadoo oon gebagaba lahayn oo weligooda ay ku socdaan, maa laa nihaayata ayaad arkaysaa, allatii tanduru daalika, oo aad mar walba aad fiirinayso, daalika alinsaan, insaanka ama mubadirka ah, alladii yaxmilu bayna yadayhi, waxa waaye wuxuu xambaarayaa biramiilan min azayti ayuu qaadayaa, laa yuriidu an yalqiyahu, isagoo aan u arkaynin Laa yuriidu, asagoon doonin, an yalqiyahu, inuu la kulmo, wahuwa yaclamu, uu og yahay weliba, anna atariiqa aladii yasiiru fiihi, qofka mubadirka ah waxa waaye dariiqa ama waddada uu ku socdo asagoo ka warqaba ayuu ku socdaa, wa huwa yaclamu muwaasilan ila annaari, inuu naar gaarsiinayo. Qofka mubadirka ah wax kasta ayuu daldalayaa, wax kasta ayuu qaadayaa, asagoo oo, maxaan ku rahdaa, ka warqaba oo uu ka baxsan yahay dariiqa uu ku socdo inuu naar geynayo, asagoo og yahay ayuu ku socdaa. Qof kastaba waa cid kale ha fiirinin, adiga isfiiri waddada aad ku socoto iyo waxaad ku hadlayso, waxaad samaynayso. Nacam, yakuunu akhan lishayaatiini. Dhab ahaantii qofkaasi shaydaan, shayaadiinta ayuu walaalo leeyahay. Qofka shaydaanka walaal la ah waa tilmaantan: kullu maa unfiqa min maalin, min maalihi, wax kasta uu qofka uu bixiyo maalkiisii, wa waqtihi, waqtigiisa, wa kalaamihi, hadalkiisa, bigayri xaqin, waxa waaye xaq la'aan xoolahaagii aad ku bixiso, walow shilinba ha ahaado. Maxaan ku rahda, wakhtigaagii xaq la'aan aad ku bixiso, walow hal daqiiqa ha ahaato. Waxa waaye hadalkaagii xaq la'aan aad ku hadashay, bigayri xaqin, kaas ayaa ikhwaanu shayaatiin ah. Wa huwa min akhtari alamraadi, cudurrada dadka ku dhaca kuwa ugu daran waaye. Akhtaru amraad baa la yidhahdaa, amraadda iyo maradada ama xanuunka ugu daran waaye, allatii tusiibu adducaatu. Waxa waaye cudurrada ku dhaca dadka ducaadda cudurka ugu daran waaye. Dadka ducaadda diinta Ilaahay dadka ugu yaraaya, haddii xanuunba uu ku dhacayo, xanuunka ugu khatarsan waaye inuu waxa waaye wakhtigiisii meel cidlaa uu ku bixiyo, xaq la'aan uu ku hadlo. Fa naraa bacduhum yunfiquuna awqaatan kathiira, saacaatin tilwa saacaat, calaa mawaa'idin yatanaaqashuuna biha. Dad fara badan oo waxa waaye khatar ku dhaca oo weliba ducaad ah oo diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya ayaa waxaa laga yaabaa inaad aragto qaarkooda inay wakhtigooda ay ku bixinayaan saacaad tilwa saacaad, saacaad saacaad lagu daray, saacad saacad lagu daray, calaa mawaa'idin, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, mimbaro, yatanaaqashuuna biha, ay ku doodayaan, ay ku murmaayaan, mawaadiicun tabduu fii daahiriha annahaa xaqun. Waxay ka murmaayaan meelaha oo layskugu yimaado waay, waxa waaye ayay iskugu imaanayaan, saacado fara badan bay ku bixinayaan, waxay ka niqaashayaan oo ay ka doodayaan oo ay ka murmaayaan mawaadic oo waxa waaye u muuqata marka daahirkeeda aad fiiriso xaq ayay u muuqataa, waxay ka doodayaan xaq ayuu u egyahay. Wamaa hiya aladribu min allagwi aladi laa yanbani calayhi camalun kaana yunaaqishuun. Macnaha shayga waxaad mooddaa daahirkiisa markaad fiiriso inuu xaq ku taagan yahay ayaad u malaynaysaa. Wamaa hiya, mana aha, ilaa darbun, qayb waay. Waxa ay ka murmaayaan markii loo fiiriyo waa qayb oo min allagwi, laqwiga ka mid ah, oo wax waaye mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku ammaanay: waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Waxay ka doodayaan daahirkiisa markaad fiiriso xaq buu u egyahay, laakiin waxa waaye waa qayb ka mid ah laqwiga waay. Maxaa laqwi ku noqotay maadaama daahirkiisa uu xaq u egyahay? Macnaha kan laqwi wuxuu noqonayaa alladii laa yanbani calayhi camalun, waxa laga murmaayo oo laga niqaashaayo oo saacado lagu bixinaayo oo lagu doodaayo wax camal ka ratin maayaba ma ahaba, wax shaqo oo camal ka ratin maayaba ma ahaba, wax markaas loo baahan yahay maaha. Niqaash oo maalaayacni ah ayaa wakhti layskaga dhammaynaya. Daahirkiisa markaad fiirisana xaqa ayuu og yahay. Cudurrada dadka ducadda ku dhaca waaye. Camalun kaana yatanaaqashuuna fi lfitnati, waxa waaye waxay ku shaqaynayaan camalun kaana yatanaaqashuun, waxay ku niqaashayaan. Macnaha waxa waaye laqwi maxaa loogu daray? Maxaa waaye camal kama dhalanayo. Laa yanbani calayhi camalun kaana yatanaaqashuun, waxa ay ka niqaashayaan waxa waaye camalba kama ratin maayo. Haba laga niqaasho, meelba halala gaare, waxa waaye wax markaasi lagu camalfalaayo camalfal ka dhalanayo miya? Maaha, camalfalna kama dhalanayo. Fi lfitnati allatii xadathat bayna asaxaabati, Waxa waaye fitnadii oo bay asxaabta dhexdeeda ka dhacday oo kale, oo fi ta'wiili bacdi alaayaati, in la ta'wiiliyo aayadaha qaar, wal axaadiis, aayadaha axaadiista qaar la ta'wiiliyo, akthara mima taxtamilu, wixii ayada lagu fasirayo wax ka badan oo lagu sii ta'wiiliyo. Saas hadday noqoto ka waran, saas ka waran, akthara mima taxtamilu. Ow fii khilaafaatin fiqiya, in laga murmo khilaafaad kala aragti duwanaan xagga fiqiga oo maxaan ku idhahdaa oo laga niqaasho oo laga murmo, allatii xadatha, maxaan ku idhahdaa, akthara mima taxtamilu. Aw fi alkhilaafaati alfiqiya xawla axkaamta fiqiga in laga murmo, allatii lam taqacu, oon horay u dhicin. Waxa waaye axkaam fiqiga waxaa jirta, waxaan hadday dhacaan waxaan see la yeelaa, kan hadduu dhaca kan maxaa la samaynaa, wax yaalana ma aha in laga murmo. Waaye ow fi waaye tanqiibi can alakhtaa'i bacdu almufakiriina alislaamiyiin. Waxa waaye mise in la dhaleeceeyo ama wax laga sheego, tanqiib lagu sameeyo can alakhtaa, gafaf in maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye la dhex galo bacdu almufakiriina alislaamiyiin, dad mufakiriin oo islaami ah akhtaa ku dhaceen in shaqo laga dhigto, laa min ajli daraasati alakhtaa, oo ayadoo akhta'daas in la daraaseeyana aan ahayn, aw alibticaadi canha, in laga fogaadan aan ahayn, walaakin altajriixu faqat, in la dhaleeceeyo oo la dhaawaco oo la ceebeeyo keliya. Wax waaye wax kale maaha. Amise tashhiir, waxa waaye in la ceebeeyo uun. Tashhiirka iyo maxaan ku rahda waa isla mid iyo tajriixa. Marka waxyaabahaasi cudurrada dadka ducaadda ku dhaca, cudurrada ugu khatarsan waaye. Maxaa yeelay cudurradaasi waxaad arkaysaa inay dad ay maalin walba niqaash iyo xiwaar iyo dood ay ku dhex jiraan. Waxa waaye niqaashkaas xiwaarka markaa daahirkiis aad fiirisana wuxuu u egyahay xaq buu u egyahay, laakiin wuxuu ku jiraa qaybta qaanadaha laqwiga la yidhaahdo ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay waxay ka niqaashayaan waxyaabo oo aan camal ka dhalanaynin, waxyaabo ah oo aan camalba ka dhalanaynin, camalfalba aan ka dhalanaynin. Waxay ka niqaashayaan koox, waxa waaye asxaabta sida waxyaabihii ay ka niqaasheen bayna waxa wixii dhex dhacay asxaabta ayaa laga sheekaynayaa, mise waxa waaye aayado mise axaadiis ayaa la ta'wiilinayaa, sidii loogu talagalay si ka duwan ayaa loo fasirayaa. Maxaan ku idhahdaa akthara mima taxtamil? Waxa waaye xadiiska iyo aayadda waxyaaba macnaha ay xambaarayso wax ka badan ayaa dusha laga saarayaa. Mise waxa waaye khilaafaadka fiqiga ah oo axkaam aan weligeeda dhicin, hadda ka hor aan dhicin, hadda kadib inay dhici doonto aan la garanayn, ayaa waxa lasii mala awaalaya: haddii kan dhaco see la yeelaa, kan haddii dhaco see la yeelaa. Taas waaye waxa waaye aan horay u dhicin. Mise dadkii mufakiriinta islaamiyiinta in la dhaleeceeyo oo la ceebeeyo, oo ayada oo akhta'daasi dadkii mufakiriinta islaamiyiinta ku dhacay ha la daraaseeyo, oo akhta'daasi min ajli daraasati alakhta'na kama aha. Maxaan ku idhaahdaa, ha laga dheeraado oo sidaas khata'aas yaan lagu dhicina ma aha. Waxa waaye uun tajriix keliya, in la dhaawaco oo wax laga sheego oo waxa waaye maxaan ku idhahdaa wax intaas keliya. Marka waxyaabaha cudurrada dadka ku dhaco oo weliba gaar ahaan ducaadda ku dhaco ayuu ka mid yahay. Waxa waaye mubadiriinta meeshaasna ayay ka soo gelayaan ayagana. Markii dambe waxay ka mid noqonayaan ikhwaana shayaatiin ay ka mid noqonayaan. Marka in laga fogaado waay. Dalika mima intabahahu ilayhi ashaykh alimaam ashahiid Xasanulbanna, waxyaabaha uu ku buraaragay waayo alimaam ashahiid Xasanulbanna, meelaha uu ku buraaragay waayo oo maxaan ku idhahdaa Ilaahay uu tusiyey. Wa calima ana man bayna sufuufi ducaati man yatakhidu dalika nawcu min alkalaami hawaaya. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ogaaday alimaam ashahiid Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi, waxa waaye dadka ducaadda sufuuftooda dhexdoodii dad inay ku jiraan oo ka dhiganaya nooc oo min alkalaami hiwaaye ay u leeyihiin. Maxaan ku idhahdaa hiwaaya, rabitaan, macnaha waxa waaye dooq ay u tahay, balwad ay u tahay. Dad baa waxaa jira doodda iyo murunka ay balwad u tahay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: wa kullu mas'alatin. Alimaam shahiid Xasanulbanna markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: wa kullu mas'alatin, waa usuululcishriinka ayay ku taallaa, Qodobada usuul cishriinka ay ka mid tahay oo usuululfahmi alislaama: wa kullu mas'alatin laa yanbani calayhi camalun faalkhawdu fiiha min altakalluf aladii nuhiina canhu sharcan, wa min dalika kahratu altafriicaati lilaxkaami alatii lam taqac, waalkhawdu fi lmacaani alaayaati alkariima alatii lam yasil ilayha alcilmu bacdu, waalkalaamu fi lmufaadalati bayna alasxaabi ridwaan ullahi calayhim wama shajara baynahum min khilaafin, walikullin minhum fadlu suxbatihi wa jazaa'u niyatihi, wa fi ta'awuli mamduuxa. Marka qodobkaasi oo alimaam ashahiid Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi Ilaahay uu u muujiyey, uu ku buraaragay, wax waaye akhta'da ay dadka bacdu ducaad ay ku dhacaan, hadal badni oo wax waaye dooq uu u noqdo, waxa waaye hadalkaasi dooq uu u noqdo, macnaha waxa waaye balwad uu u noqdo, waxa waaye khatarta ay ku jiraan asagoo uu ku buraarujinayo ayaa qodobkaas ayuu ku sharxayaa. Marka qodobkaanina casharada kan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.